Maanta waxaan isugu imaanay inaan ka hadalno waxyaala labadan beribo Gaaris ka socday. Magaaladan Gaaris dad baa leh oo Ilaahay ku beeray, inta badanna waa dad wax ka dhexeeya. Waxaa soo baxday inay qalalaasa wax u eg yaa muuqda. Soomaalidu waxay dhahdaa geela hadduu horwaankiisa durduriyo, aarankiisa maxaad moodaa? Culumaa hadashay, waxay tiri waxaan qaadaynaa mudaharaad, aqal baan gelaynaa, waxaanaan suubinaynaa, waxaanaan la sugaynaa soonka. Annaga horta culamo Allaan maqli jirnay. Beecmushtar alla weligay ma maqlin, suldaan alla weligay ma maqlin, ma wax ruux kale oo magaca Ilaahay lagu laray ma maqlin. Culamo Allaan maqli jirnay. Culimmadii haddii ay leedahay mudaharaad baan suubinaynaa, wax baan halaynaynaa, haddana bisha soon yaan la sugaynaa. Haddaan nahay odayaashii, waxaa qasbiyad u noqotay inaan ka hadalno. Waxaa kaloo ku xigay nin xildhibaan ah oo la doortay oo asagana leh waxaan suubinay rabsha. Waxaan ka hadlayno waxaa weeye, maalintii adduun la uumay ilaa maanta dadka isku ra'yi ma aha. Islaamnimadaan isku si loo qaadanin. Wax walbaba waxaa jira si looga hortago. Waxaan leenahay annaga haddaan odayaal nahay, culimo Allaay, culimo Allaay, wixii aad dhahdeen wax cuntami ma aha, wax fiican ma aha, waxaan idinka sugaynay ma aha. Dhiga ulaha aad haysataan iyo garuumaha, la hadla gabrarka. Wixii idinka maqanoo xuquuqa jid baa lagu doontaa. Waa mid. Midda labaad, ninka la doortay ee mudanaha ah, horta nin la doortay oo dadkii Gaaris cod u riday, ha ogaado qoysna ma aha, reerna ma aha, dadka Gaaris oo dhan buu wakiil ka yahay. Gambaraha waa uu la qaybiyey. MP-ga Madoogaashe Banaanay baa u shisaysaa, wuxuu wakiil ka yahay ninka Boodaay joogo. Kan Boodaay wuxuu wakiil ka yahay kan Banaanay joogo. Waa maamul unbaa naloo qaybiyey, ma ogiye, isku dad baa nahay. Waxaan hadalka ku soo koobi, bishii Ramadaane barakaysnayd baa yaan sugaynaa berri. Inaan garuumo isu qaadano bisha oon dhahno soon baan kula sugi, hadal toosan ma aha. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay, ciddii duq loo waayo addoon madax cad baa yaa loo galaa. Duqay baan nahay. Nin walow wixii aad ku hadli waxa uu leeyahay saamayn ah, inta ruuxee danqisani gadaal isugu noqo. Waxaan hadalka kaga bixi, annaga dad la isu keenay ma nihin, dad isku dadaan nahay. Ha la tixgeliyo hadalkaas. Annaga dad la isu keenay ma nihin, dad isku dad eh oo xuquuq isku leh oo dhalasho isku leh oo wax walbaba isku laanahay. Dadka hadliyow, nin walow hadalka aad ku hadli inta uu saamayn leeyahay fiiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii culimmada ay ka hadashay ee ay sheegtay shaqada xaggeeda. Shaqada Kenya nidaam lagu bixiyaa jirta, nidaam dadka lagu shaqaaleeyaa jirta. Kenya waxaa jira 42 diimood baa jirta. 42da qabiil ay tahay Kenya yay intaasoo diimood usii kala tahay. Intii diimood marka dadka diin laguma shaqaaleeyo. Waxaa lagu shaqaaleeyaa certificatekiisa kale uu wata ee macluumaadka kale yaa lagu shaqaaleeyaa. Laguma shaqaaleeyo diin. Kolkii qofka diin lagu shaqaaleen keliya wuxuu noqonoo qaalig iyo nin alla ninkii maxkamad u joogo diinta iyada yaa lagu shaqaaleeyaa. Marka waxaan rabaa marka koowaad culummada gadaal ha ugu noqoto qaabka dadka lagu shaqaaleeyo. Marka labaad, culimmadaa lagu carari jiray markay dhib imaado. Culimmadaa dadka la hadli jirtay. Culimmadaa dadka xaqa u sheegi jirtay. Culimmadaa waxay u sheegi jirtay xaaraan iyo xalaal bay u kala sheegi jirtay. Culimmadaa dadka waxay dhihi jirtay waxaan Culimo aan waxba u kala ahayn inay dadkii noqdaan ma rabno, culimmada ay noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa nimanka culimmada waxaa sheegahayaan inay hadalka isaga ay ka noqdaan mar damban hadalka ay soo qaadeen. Way joogtaa culimo badan Gaarisa, way joogtaa culimo fara badan baa Gaaris joogtaa. Culimmada Gaaris joogto dhanna lama shaqaaleyn karo. Ma aha marka inaad tidhaahdo ani culumaan ahay, culimanimaan wax ku qaadan ma jirto. Haddii marka hore culimnimo lagu qaado, waa lagu qalday, aad baa lagu qalday. Culimanimo haddaad wax ku qaadanaysid, khalad bay ahayd, khalad baad ku qaato. Wax xoolaha aad marka hore qaatane kuwii nin diin leh uu qaadan, nin culimo uu qaadan jira ma oho. Waxaan rabnaa marka arrintaas inay culimmada ka soo noqotaan. Waxaan kaloo sheegi ninka muheshimuwaga eh, dadka kulli Gaaris baa muheshimuwa u tahay. Meel alla meeshaad istaagto muheshimuwa inaad tahay baa lagu tixgeliyaa, waa lagu og inaad muheshimuwa tahay. Waxaan rabnaa waxyaalo fara badan oo kale inaad noo doonto, inaad waddanka wax u doontaan rabnaa. Inaad gadaal intaad usoo noqoto aad dadka gadaal isugu dirto ma aha saaqow muheshimuwa ma aha. Arrinta iyada aad baan oga xunnahay haddaan dadkii shacabka ahaa ee muheshimuwa kula aan nahay. Arrinta aad leedahay markaasaan bilaabi, dadkaasaan isku diri, kan aad leedahay heblow ah, heblow intuu aada aad leedahay, arrintaa waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Inaad ka soo noqoto oo jawaab degdeg ka bixiso oo arrintaad ka soo noqoto baan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وسلم. Magacayga waxaa la yidhahdaa Rashiid Gaarana Daahir ayaa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay duqeyda reer Gaaris. Sidii duqeydii iga horreysay ay ka hadleen, waxaan nahay duqeyda reer Gaaris oo ka dhiidhiyaan wax walba oo khalad oo magaalada ka dhaco. Reer Gaaris baan nahay, waan isla dhalannay, countydaan leenahay, lixda MP baan leenahay. Dadka reer Gaaris waa dadka walaalka oo isla dhashay. Qodobka u horreeya aan ka bilaabo waxaa waaye qodobka culimo oo diinka ay ka hadleen. Culummo Allahi aan maqli jirna, culummo Allahi. Kenya, siduu walaalkay iga horreeyey sheegay, 44 qabiila ku nool, ilaa 20 diin, 30 diin bay kala haystaan. Sharciga iyo qaynuunka Kenya waxaan qaadi ahayn oo miishaar qaato annaga aan ka warqabno ma jiro. Waxaaba yaab lagu ahayd Gaarisa County marka la yidhi 500 oo wadaad baa miishaar qaadataa, yaab bay nagu ahayd, waan la yaabay. War culumood inigoo dhan bay nagama qorin, in badan oo badan oo badan oo culummo inaga cilmi badan oo miishaarka asaga aan qaadanin baa jirtaa. Si walbaba aad ku qaadatiina, haddii aad qaadateen haddana ninaga joojiye, si farsan inaad ku raadsatiin bay ahayd. Inigoo culummo inaad dhahdaan garuun baan qaadanaynaa, taayar baan gubaynaa, xafiis baan weeraraynaa, gafanaan guryaha oogu gelaynaa, dad baan kicinaynaa, ilmaan kicinaynaa, magaca aad sheegatana uu yahay magac culumma, culumanimadii meel baad kaga dhacday. Waxaan kuu sheegi, qodob lagu hayo ood miishaar ku qaadanoo dambe oo countyda Gaaris kuu yaalla ma jiro. Walaalow, ii yeel hadday ahaydna adaa ku tumatay. Waxaan ku leeyahay eega, diintii baa gacantaanada ku soo hartee, culumanimadii ha ku ciyaarin, diintiina ha ku ciyaarin, islaamnimadina ha ku ciyaarin. Waxaad sheegaysana waxba kama jiro, khalad baad ku hadashay. Haddii ehel aan nahay oo dad isla dhasha aan nahay, waxyaalihii aad ku hadasheen xilli bixin ka bixiya, dib iskugu noqda. Culummadii maalin hore hadashay, culummadoo dhan ma aha in goosile oo mishaar si lagu siiyey si uu ahaa halihiina waaysay intii waa waxa buuqaysa. Culummada Gaaris sharaf iyo xishmad yay leedahay, waa culummo owdiin oo xukmisay oo xalaalisay. Ma aheen ayagoo dhan arrintaa waxay ka soo dhacday. Intii ku hadashoy, culummada sharafteeda ha ku ciyaarin, islaamnimada ha ku ciyaarin. Arrintaad ku hadasheenna dib uga noqdo. Wax aad qaadi kartaan oo mudaharaad baan jirin, taayar aad gubi kartiin baa jirin, xafiis aad geli kartiin baa jirin. Waxaad ku hadasheen iyo sharaftaada baa ku ciyaartay mooy, wax hadda wax imaan sii yeelan maaha. Ka fiirsa aday xishmad iyo sharaf kuuta inaad ka noqotay ka noqon kuleeyahay. Intaa waa intaa. Inta kale, wiilkii lasoo doortay Saalax Yaaquub yidhahda, walaalkeen abow baan u ahay ama adeer baan u ahay. Ani aabihii daraad waxaan wada joogna xafiiska gafanaha. Nin walbana dan buu watay, intuu u galay yuu dantiisa ka soo dhamaystay, anna waan ka soo dhamaystay. Aabihii Saalax oo abowkay ahna wuu ka soo dhamaystay. Dowladda dhisanee Gaarisa County horta waan wada leenay. Wax ninkoo leeyahay wax caga dhul loogu garaaci karo ma jiro. Tubaa ka horraysa weligeed caga dhul ayadoo loogu garaacay shanteedii sano waxay rabtay intay suubisay yaa iska tagtay. Waad joogta Saalax oo habeen adoo hadlayso kumaana maqlin. Madax markay hadlayso oo nin madax uu la hadlaayo, intuu u tago xafiiska oogu tago oo muxushmuwa muxushmuwa lis yidhaahdo, isa sharfoo isqoora qooraysto oo la wada fadhiisto, yaa la dhahaa waxaana katabaalaho katabaalaho la tirsan hayaa, maxaad kaleed waa lagaa jixaja bixin. Nin madax baa tee waa lagu sharfi, wixii sax u baahanna waa la sixi. Laakiin intaad ilmo iyo dhacaan dhex istaagto, mudaharaad baan qaadi, daayaraan guri 15 beri baan u qabtay, adigaa kugu kontaroolahaya. Faafi Faafi aad MP ku tahay, qabiil idil ogaadin Afsama la yidhahdaa degan oo nooc walbaba leh. Waxaad ku hayso iyo waxaad ka hayso yaa kala arkaa. Dadka adi lagu Lagu igmada maad wax u qabatid? Abaaraa lagu jiraa, dhib baa jira, wax baa jira, 150 milyan baad xukuntaa iyo UN baad xukuntaa, yaa kuu kontaroolahaya? Walaalkay wuu gafay Saalax Yaquub. Arrintaa ha ka bixiyo, ha ka bixiyo. MPyaalka shanta ehe kale la soo doortay Gaarisa County ka mid ha noqdo, yuu far dheeraata noqonin. Aad iyo aad baan nooga xun hadalkaa ku hadashay, ka noqon kuleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga hadalkayga waxaan kusoo koobayaa Mheshimiwa Saalax, fadlan, you have fallen short of our expectation. Meeshii aan ka filayna aad iyo aad baad hoos oga dhacay. Inaad tiraahdo shaqada Raila waa fiican, adiga horta Kenya Kwanza lagu soo doortay, waddankoo dhan baa gariiraya. Ninka mudaaharaad iyo waxaa ka hor imaan lahaa baa tahay. Waxaa tiri aniga kootini ma rabin, mudaaharaad baan samaynay, dadka anaa horkiday. Waxaad la soo baxday xisaab meeshan oo Ilaahay keeni karo 900 iyo ofa waxaa ku dhufataa ayagoo islaamahoodii wataan, ilmahoodii wataan. Ceeb weyn waayo waxaad ku hadlaysanaya. Adigu nin caadi ah ma tihi, nin la soo doortay oo elected legislature. Sharciga adaa hagaajisa, sharciga isaga ahaa waad ku tuman haysaa. Hadda videoga ninka meesha ku jiro DCIO-ga waa nin Soomaali oo Soomaali ka say. Haddii loo geeyo waxaa tiri aniga kootini, I don't want court, sidii Raila baan ani dadka horkiday. Ceeb waay, mzee, is ilaali. Annagu weli waa ku ixtiraamhayna, xishmad baan ku haynaa. Maalinka ugu hore markii saa lagu dhaariyay oo hal bil aad ku jirta ba waxaan aragtay aad ku hadloo tiri sharcigaa baan bedelayna, we're going to change the constitution, 10kii sana baan tuuray. Saalax, rag baa kaa horreeyay, kuwaa hadda kugula jira oo galma gaala iyo dhulkaa ka imaaday. Duqeyaada isugu ah baa kula jira, boqor buu ahaa. Gabadhayda Aamina Udgoon baa kugula jirtaa hadda oo hadalkeeda aan maqan ilaa Madoogaashay tegaysa oo dhallinyarada intay isugu yeerto football la ciyaari jirta. Adiga waxaan aad ku kactay wax aan garanayna maaha. Canabey baa ku jirta oo maanta wasiir ah. Dad Ilyaas Barashil baa ku jira oo meesha ka imaaday. Ina adeero, waxaan aad samaynayso wax maaha. Jooji speedka aad ku socoto. Saddex baad hadda sii maraysa. Maalin horaa dadka garuumo isku qaateen Xagar Dheer intaa tagtay. Shaqo fiican waad qabato, ilmaad soo aruurso, iskuul keentood ka bixisay. Shaqadaa fiican hor wad. Fidmadan iyo dagaalkan, Saalax, aad baan ku ixtiraamahaynaa, waad ku qaldan tahay, waad ku qaldan tahay. Hadda haddii videoga intaan qaadno, Aamin, director of CID-ga uu yaqaana af Soomaaliya, loo geeyo, la yidhahdo tafsir, misena hadda petition intaan qorno aan dhahno Kenya Kwanza ninkaniti wuxuu glorify garanayaa, is trying to make Raila wuxuu sameynaya uu glorify, uu justify garanayaa, wuxuu yidhi ani kootini ma rabi. Ceeb waayo. We don't want to take that direction. Meesha inaan kula aadna marano, laakiin waan kuu digaynaa maanta. Nin oday baa tahay, soo reebo walaalo, tartiib. Intaasoo MP baa kugula jirtaa, lix kalaa kugula jirtaa. Waxyaalahan aad ku hadlaysa nin ku hadlay. Waxaa nin aan aad u ixtiraamaynaa jira oo la yidhaahdo CS. CS-ka xishmadiisa uu dhamaystay. Dadkan kale maxay u hadlayeen? Adig keli aad qori daba oo la wareegaysa. Meel kastay ka dhacdaa. Waxaa niman baa nimankan ka horreeyeen. Ani laba wiil baa iga jirta, Xasan Maxamed Khaliif iyo Anwar Maxamed Khaliif baa bannaanka jooga. Paajkay iga galay. Waan sugahayaa in aaya la tartiibo. Waxaad ku hadlaysa wax nin weyn uu ku hadla maaha. Soo reebo, ani meeshaasaan ku keenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asante sana.